Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Madaxweyne Deni oo darbanayaal ku sifeeyey Fahiimo Quuje iyo Raxmayari, beesha Daaroodna canjafka inay iska maydho u soo jeediyey. Oosha Jaamac Siyaad oo huwanta uga dardaar werisay jidka isku xidha Oog iyo Laascaanood. Beelaha Dhulbahante oo u kala fadhiya Maxamuud Garaad, Faarax Garaad, Qayaad iyo Ugaasyo. Afhayeen u hadlay duulka Habarxabuusheed oo sheegay inuu duudsi yahay afxumo kasta oo uga timaada Dhulbahante. Somaliland oo dab iyo baaruud ka soo magangafacday xulubka xun ee Koonfurta Afrika. Axmed Madoobe oo ku midhiq yidhi ceelka Ardasababa. Dagaalkii ka socday dalka Suudaan oo badda ka cabbay. Ciidamo gamaadooda loo joogay dalka Burkina Faso iyo weliba Bilaadamiir oo ku geeraaraya afmeerkiyo intaad noo gashaan idhanka gaaroodi ood jilibka noo aasataanna eryan maysaane, haddiise la arko waa duni si kale eebbahay yidhi. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Mareegta ay dembaabaan beelaha Jaamac Siyeed ee magaceeda la yidhi Jaamac Siyaad Goojacade ayaa xalay toosi cad u bitisay inay go'aansatay beesha Jaamac Siyaad inaan waxba laga samayn karin waddada dheer ee isku xidhaa degmada Guumaysiya Laascaanood. Waxay tibaaxeen in beesha Jaamac Siyaad inay halkaasi tahay meesha ay dheriga iyo dhiishuba u taallo ooshaasi. Waxay sheegeen inay halkaasi ku sugan yihiin maatadii iyo maxabsii beesha Jaamac Siyaad iyo weliba beelaha kale ee Dhulbaantay intoodii kale ee ka soo qaxay gudaha ceelka Laascaanood. Waxay sheegeen inay halkaasi ku xaasaamiyaan ama ku irmaan waraabiyaan dadka jilicsan. Waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen inaanay dadkaasi noqon karin kuwo geli kara gorgortan iyo in lagu seebiyo bakhtiyaa nasiib gacan uur ku jirta ah, taasoo aan la garanayn wax ka soo bixi kara. Waxay bitiyeen inay hore uga dulqaateen dubintii ceelka Laascaanood oo ay beesha Jaamac Siyaad dambaabi jirtay, iyadoo ujeeddada loo barakiciyey ay ahayd in Jaamac Siyaad wax lagu yeelo iyada oo laga dhex arkayo Somaliland. Waxay intaa ku dareen inaanay maanta yeeli doonin in lagu khamaaro deegaanadii ka soo hadhay ama ka fiiga baxay dagaalka Laascaanood. Beelweynta Jaamac Siyaad oo hadalka sii raaba qaadaysa ayaa biniixisay in taakulada iyo saadka ciidamada qalabka sida ee Somaliland u mara waddadaasi ay ka beel ahaan ogol yihiin, islamarkaana ay si nabadgelyo ah ku mari doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay garab taagan yihiin Aayatullah Sarreeye Guuto Mahad Cambaashe Cilmi, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay halyey qaran oo lagu soo hiran karo. Waxay beesha Jaamac Siyaad ka dhawaajisay inay ka socoto magaalada Laascaanood kala soocid iyo socon midho lagu kala marayo beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen in ninka beesha Jaamac Siyaad ka soo jeeda ee ka tirsan huwanta kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood islamarkaana dhinta aan xitaa geeridiisa la sheegin. Waxay carabka ku dhufteen in gudaha ceelka Laascaanood lagu muuneeyo reero gaar ah, islamarkaana aan waxba la ysaga tirin beesha Jaamac Siyaad. Waxay sheegeen inaanay sidoo kale beesha Jaamac Siyaad waxba ka ahayn gudaha ceelka Laascaanood iyo kooxaha huwanta ahba, islamarkaana aanay talo ku lahayn oo tayo ku lahayn oo tusaale ku lahayn oo tilmaan ku lahayn oo tiyaaq ku lahayn. Waxay hadalkooda ku soo gebagabeeyeen in laga bilaabo maanta ay oosha Jaamac Siyaad ku wargelinayso inay tallaabaada ka qaadaan cid kasta oo quudaraynaysa inay qalaanqal ka samayso dhabbada isku xidha ceelka Laascaanood iyo deegaanka Guumays, taasoo noqon doonta mid aan marnaba la mahadin doonin ama laga qoomamayn doono. Iyaguna wararka sida dallagan ku soo gaadhaya kalshinta warqabadka iyo kala miirista ee Taar TV kana imanaya sida tan iyo ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in beelaha Dhulbaanta ee ka tirsan kooxaha huwantahay ay majaasi ku sugan ay hadda u kala baxeen afar jeedood oo kale ah Maxamuud Garaad, Faarax Garaad, Cabdi Garaad iyo Ugaasyo. Arrintaas ayaa lagu seebiyey inay tahay mid lagu yaraynayo haanraawaha ka yimaada marka la ishoraro ama dagaal ku dhaco. Waxaa la tilmaamayaa inay had iyo gooraale beelaha Dhulbaanta isku tuurtuuraan guuldarrooyin fara badan ee soo food saara kooxaha huwanta markaa dagaal la isku arko oo uu noqday mid ay beelaha Dhulbaantay midkoodba midka kale dusha ka saaro, islamarkaana ay beelba beesha kale u sibir saarto inay iyagu ka baxeen goobihii lagu ogaa ee ay dagaalka kaga jireen, islamarkaana ay dacal banneeyeen. Arrintaas ayaa soo waldaamisay in ciidamada beelaha Dhulbaanta ee ka tirsan kooxaha huwanta la kala sooco si loo ogaado cidda wataraqda ama goldaloolada keenta. Waxaa la sheegayaa in loo kala qayday inuu midba aag faranta kaga jiro, islamarkaana ay beelba dagaalka dhinaceeda ka holciso. Waxaa la sheegayaa inaanay hadda beelina beel kale ku gabanaynin, islamarkaana aan la isku hallayn karaynin goobaha uu dagaalku ku dhex maro kooxaha huwanta iyo ciidamada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii la arkay garaadada beelaha Maxamuud Garaad ee kale ah Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan, Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo kormeeraya ciidamo u gaara beeshaasi, islamarkaana ku guubaabinayay in sida ay beelaha Dhulbaantay dagaalka Laascaanood ugu kala dhintaan ay hadhowto hadalka ugu kala horrayn doonaan ama ay u kala mudnaan doonaan. Waxaa la arkaya garaadada oo ciidamo xataa tuluqa si adag u waaninaya, islamarkaana ballanno aan rumoobi doonin halkaasi uga qaadaya. Waxay indhuhu qabanayeen iyagoo maryacalastaasi dhiirigelin buuran taaranaya. Waxaa la dheehanayay garaadada oo majaasi ka sheegaya in loo baahan yahay inay beelaha Dhulbaantay dagaalka Laascaanood u mudoobaan. Haddaba arrintaasi ayaa hadda si buuxda uga hirgashay dhanka ciidamada kooxaha huwanta, gaar ahaana kuwa beelaha Dhulbaante. Waxaa la bitinayaa in beelbeel iyo jifijifi halkaasi looga wacay, islamarkaana mid kasta oo ka mid ah loo qoondeeyey aga u gaar ah oo ay dagaalka ka galaan. Waxaa la sheegaya inay garaadada beelaha Dhulbaante ee beelahaasi u bitiyeen in ool kasta oo ka tirsan beelahooda hadhowta lagula xisaabtami doono inta ay ka ciidamiyeen dagaalada ay duulkaasi la galaan ciidamada Somaliland. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa in sidoo kale beelaha Dhulbaante lagu wargeliyey inay kaalintoodu ahaan doonto oo kaalinta uu xooggooda iyo tamartooduba ka noqdo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo goor la kala seexday xalayto ka hadlaya ceelka Garowe ayaa ammaan kala duldhacay warbaahinta taageerta kooxaha huwanta ee ka adamiyeysta ceelka Laascaanood. Wuxuu Deni halkaasi ka tilmaamay inay dadkaasi yihiin kuwo xil iska saaray inay afkooda ugu hiiliyaan ama ay wax kaga dhiciyaan dadkooda lagu soo duulay. Wuxuu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni inay taa kula mudan yihiin hablaha iyo ragga kale ah Raxmo Yarey, Fahiimo Quujo, Kabtan Ayuub, Shiino Culay iyo Hebelkay Ciise. Wuxuu tilmaamay Madaxweyne Deni inay intaasi isku dhaanto guutooyin iyo gubniyo ciidan oo ka dagaalamaya gacanta, islamarkaana ka mid a kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha ceelka Laascaanood. Wuxuu sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni duulkaasi ku booriyey inay yihiin kuwo gutay wixii kaga beegnaa dagaalka ka durfaandhabaya agaha ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inay garaadadu yihiin hoggaanka sugan ee ay leeyihiin dadka reer Laascaanood, isagoo markaasi meesha ka saaray magaca loo yaqaano SSC, kaasoo ay beelaha Dhulbaanta hiigsanayaan ama beegsanayaan. Wuxuu Deni si dadban u sifeeyey inuu magacaasi yahay mid aanay aqoonsanayn maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweyne Deni oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay inay ku biirin doonaan wixii taag iyo tukura ee ay Puntland u heli karto dadkooda reer Laascaanood. Waxaa kale oo uu Madaxweyne Deni sheegay in beelaha Daarood ay mar labaad is-abaabulaan, islamarkaana xiniyo isku buuraan oo ay holladaan inay ku soo quustaan sida tan iyo meesha la yidhaahdo Hartiliqe ama Gooja Cadde. Wuxuu ugu baaqay dhammaanba bulshaweynta beelaha Daarood inay u mudoobaan dagaalka Somaliland lagaga saarayo agaha magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Wuxuu sheegay inay beelaha Daarood ceeb ku tahay sidan ay hadda yihiin, iyaga oo hore loogu yaqaanay awood baaxad ballaaran iyo weliba bowdo adag. Wuxuu sheegay inay nacdiir weyn ku tahay beelaha Daarood inay magaalada Laascaanood ugu guruur beelaan sidii koronkorada ayax oo kale. Wuxuu sheegay inay lagama maarmaan iyo sandulle ku tahay dadweynaha beesha Daarood inay qaadaan dagaal geeri iyo guul midkooda, islamarkaana ay iska dhiciyaan colka agaha magaalada Laascaanood cawsanaya ama ay dhammaantood allaystaan oo uu xaalkoodu noqdo haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaanta.
Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso. Wakhtiga yaa la iska dhumin, erigeena yaa wakhtiga laga dhumin. Dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha.
Warkeena labaad intiina gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warrane. Waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.